Maamulka iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanka Adhi Cadayse ee xeebta galbeed ee gobolka Saaxil ayaa cabasho ka muujiyey boob ay sheegeen in lagu hayo dhulkii daaqsinka ahaa ee deegaankaasi lahaa. Maamulka iyo dadweynaha deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa cabashadoodu u dhignayd sidan.
Waxaan ahay hayr tuulihii tuulada Adhi Cadayso, guddoomiyaha tuulada Adhi Cadayso ayaan ahay. Waxaanu halkan kaga cabanaynaa oo mushkiladi ka taagan tahay magaalada Berbera galbeedkeeda deganaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee ku uunaa. Mushkilad baa haysata, dad weerar ah oo la yaacaya seesas iyo dhul la seesiya la yaacaya ayaa dhulkaa beryahanba aan isku haysano hawshaa ka waday. Waxaa iminka seeskaa iminka aan dul taaganahay 1000 mitir buu badda garabkeeda cararaya. Dhulkii daaqeenkii xoolihii geel 10,000 oo halaad baa dhulkaa daaqa oo gala oo wax kale aan quudan quuto lagu meesha ku yaaladii. Geedkii xarun ahaa ay daaqayeen iyo kii kulanka ay harsanayeen wixiiba cagaf baa la gelinayaa, badda lagu shubaya. Halkan waxaanu dowladda uga sheegaynaa wasaaradihii ay qusaysay dhulkaasu, haddii ay tahay tii wasaaradda xanaanada xoolaha, haddii ay tahay tii howlaha guud, haddii ay tahay tii inaan golaha deegaanka, intii ay qusaysaaba inay waajibkeeda ka gudato. Madaxweyne, waxaanu leenahay si deg dega howlahaa haddaan laga soo gaarin, dee waxaa ka dhacaya halkaa ceeb iyo baa ka dhacaysa, wax ka xun baa ka dhacaya. Ilaa xalayto hawshaa socotay, ilaa shalay, ilaa maalmaha socotay, ilaa xalay, ilaa shalay annagu waxaanu ku jiray nabad ilaalin si dadkaa loo kala baariya baanu ku jirray oonu intaa ku hawlanayn. Waxaa dhacday xalayto, waxaa la yidhi halkii meeshii weerar dagaal baa ka dhacay, qoryaa laysu soo gurtay. Ninkii reer miyiga ahaa geedkiisii xarun ahaa dee ama kulan ahaa xoolo ugu noolaayeen buu dee markii la cagaf goysay dee difaacanaya. Dadkii seesaska iyo lacagta isku eryanaya dhulka dee boobaya kunkunka mitir loo seesayeyna dee iyana xoojin bayo dee iyana waxay.
Buuraha korka ka xiga habeen iyo dhalaan intaa dhagaxu waa la gurayaado, waa dabadaa loo hayaa. Haddii la yidhaahdo marka dhagaxa laga guro dee dhulku wala ciid buu noqonaya, waa iska soconaya aboo dee daadka iyo dabaylaha qaadaya. Yaa meel xoolo ku noolaan karayaan iyo meelay haddii la ku dhaqmaan midna ma jirayso. Halkaa iminka ee cagaftu ku jirto ee xarunka ah waxa weeye waddankii waxa xoolaha u qaalisanay ay ku noolaayeen 20 20,000 oo halaad, 30 30,000 oo halaad ayaa gelayay. Waa taasoo cagaf waxay ku noolaayeen waxay ahayd haddii 20 sano ama 15 sano roobdii waayo way ku noolaanayeen oo geedkaa kulana way harsanayeen, kaa xarunana way manafacadsanayeen, biyuun bay u baahnaayeen. Waxa weeye kaa iminka aanu taagannahay waxa weeye 2,000 mitir wey. Marka inanka aabihii 2,000 mitir uu seeso ama uuba haddii la si sharci darraa ugu qabto, ka aan aniga inankaygu iyo ka la mid aha ee aan haddii la intaa in leeg loo qabanin, berri waxay noqonaysaa kuwa soo dhalanaya inay tahriibaan badda ku daataan.
Zakariya Cabdi Bare, Bulsha TV, Hargeysa.